Waa runtii waxaa dhaawac ay ku tahay xukuumadda hadda jirta runtii arrintan yani gaarsiisa heerkaas uu madaxweynaha ka yahay. Waxay kusoo beegantay xilli aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo yani Soomaaliya 1960-ka ayaa xornimo qaadatay. In maanta haddana taariikhdan wareegtada ah inay xeerkan ku timaado runtii waa dib u dhac aad iyo aad weyn. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay runtii midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan cadowgooda ee soo jireenka ah ee runtii awoowayaashood iyo abuulankoodba runtii dhibaateeyey.
Waxaa khadka si toosa ugu jira Mudane Mataan Cali Xasan oo ah guddoomiyaha jilayaasha siyaasadda qurbo joogta ah ee Soomaalida ku nool Yurub. Sidoo kaleeta aqoon-yahanku waa siyaasi madax bannaan oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo guud ahaan ee Afrika iyo siyaasadaha la xiriira amniga iyo diblomaasiyadda. Ustaad Mataan, marka hore waa ku soo dhaweyneynaa, farxad ayay noo tahay TV-ga RTN inaad marti ku tahay.
Waan dhowahay, aad iyo aadaan u mahadsantahay.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay, maalmihii u dambeeyey Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Ethiopia, walow uu jiray loolan siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo diin ku salaysan oo soo jireen ah, haddana beryihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf xoogan oo labada dowladood dhexdooda ka dhexeeyay, kaasi oo kasoo bilowday bilashadii sanadkan markii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed magaalada caasimadda Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen heshiiskii MOU-ga. Maxaan kala soconnaa heshiiskaas, halka uu marayo iyo si guud qolqolitooyinkii dhowaan kasoo cusboonaaday guud ahaan geyga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika?
Marka hore assalaamu calaykum. Waxaan horta hore u mahad celinayaa idaacadda RTN TV oo runtii ah idaacad bulshada Soomaaliyeed ugu adeegta shuusha. Anigoo ka faa'iidaysanaya inta codkayga iyo muuqaalkayga taqaano, halkan ayaan ka salaamayaa Soomaalida ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddaan su-aasheeda oo su-aasha u soo noqdo oo ah wadamaca Etoobiya ee runtii ku wajaha Soomaaliya, mid hadda bilaabatay ma aha, waa mid muddo soo jiitamaysay. Dowladda Itoobiyana waxay si faragelin toosa ugu soo samaysay dalka Soomaaliya laga bilaabo 1996-dii ilaa haddana farahay kula jirta arrimaha Soomaaliya. Marka heshiiskaas runtii dhex maray ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo runtii ah yani dalkiis ka geystay faldambiyeed oo yani oo aadanimo, iyo Muuse Biixi oo ah maamul oo runtii ka tirsan ka jira gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Horta heshiiskaas kuma fadhiya wax sharciyad ah. Ra-iisul wasaare runtii sharciyad maba ku sugnaba. Marka waxaa aad iyo aad uga xumahay in dowladda Soomaaliya arrintaas ay buunbuuniso, ay ilaa gaarsiiso in heshiiskaas uu noqdo heer caalami ah.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Beryihii ugu dambeeyey kabacdi markii uu kulankii labaad ee caasimadda Ankara lagu qabanayay ee labada dowladood loogu kala dabqaadayay uu soo fashilmay, warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, waxa ay qorayeen Soomaaliya oo aqoonsi ka raadinaysa Etoobiya. Halkaas yacni dhaawac nooceeya ku jiro oo madax bannaanida iyo jiritaanka dowlad Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed soo gaari kara?
Runtii waa midda hadda aan ka hadlay oo aan ahay oo aan tahay yani wax sharciyada heshiiskaas maba ahaba, heerkaas inuu gaaro maba ahayn. Runtii midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeduba waa mid Allah subxaana watacaala heshiiyey ayna tahay ayna ahaan doonto. Runtii markii aan ka hadalno arrimaha yani heshiisyada caalamka ama yani xiriirada caalamka ah, waa runtii waxaa dhaawac ay ku tahay xukuumadda hadda jirta runtii arrintan yani gaarsiisa heerkaas uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo weliba yani iyo ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda. Marka intaas ayay saameynaysaa, laakiin waa arrin aad iyo aad dhabarjab ugu ah dhinaca diblomaasiyadda heer caalami iyo heer gobol iyo heer gudahaba intaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.